Shir saxaafadeed ay si wada jira ugu qabteen qasriga uu ka degan yahay magaalada Badhan Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan, Caaqil Cumar Ow Siciid, Caaqil Axmed Maxamed Xasan, Guurti Axmed Aadan Qoryare, Guurti Qamaan Aadan Faarax ayaa waxay uga hadleen mowqifkooda ku aadan dhanka siyaasadda. Sidoo kalena waxay uga mahad celiyeen Madaxweyne Muuse Biixi sii dayntii uu sii daayay dhibane Maxamed Cali Ciise Dhiif.
Waxaan halka ku qabanaynaa shir saxaafadeed anigoo ah Islaan Xuseen Xaaji Cabdi Dhiif, waana Baran dhexdeeda. Wuxuu ku saabsan yahay shir saxaafadeedku laba qodob: mar mowqifka iyaga siyaasadeed inaan caddayno iyo mahadcelin aan u mahad celinayno Somaliland. Waxaan horeysiinayaa mowqifka. Annagu halkaan ka tagnay, dowladda Somaliland baa na casumday, Madaxweyneha Muuse Biixi Cabdi. Waanu isfahanay, wixii aanu ku ballannay waxna waa la qabtay, waxna waa qabyo. Wixii qabyaana waa sugaynaa, wixii la qabtana waa ka mahad celinaynaa. Sidaa darteed maaha qofku alwacad kamaa racad baa la yidhi. Waxa weeye qofka wacadka furaa sida onkodku ka sanqar badan yahay wacadka goyntiisu. Ballantii aan gallay baan ku jirnaa. Dalku waa Somaliland, annagana madba ayaga waa Somaliland. Waxaanu sugaynaa dowladda Somaliland mar horta marka hore inay si nabadgelya oo silmiya iyo dulqaad ayan wax dhaqdhaqaaqa oo dhibaata aan la samayn. Dalku maadaama uu Somaliya yahay, dadku ogol yahay, ee lagu horo lagu qabsado dalka waxqabad iyo ummadda oo la kasbo. Qodobkaas mowqifku waa kaa. Waxaan ku xijinayaa mahadcelin. Annaga haddaan tagnay si fiican baa naloo soo dhoweeyey, shacab iyo dowlad nalooma kala harin. Waxaa ugu muhiimsanaa hawlihii aanu qabanay, dee nin baa ku xidhnaa meesha 17 sano. Waxaanu ugu tagnay Riyaale iyo Siilaan iyo labadaba, labadii madaxweyne oo ka horreeyey. 17-kaas sanoba ergaanu ahayn. Process dheer buu u maray intuu naga aqbalay. Meel allaale meeshii wax kaga jireen ayuu sii daayey ninkaa, markaa wuu soo daayey. Waanu ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Wixii aynu ku ballannay, wixii horena waa ka mahad celinaynaa. Mabda ayaguna waa kaa. Halka Warsangeli waa qabaa'il badan. Haddii beeli hadasho, dee liyaan la moodin in Warsangeli wada hadlay. Waa qabaa'il badan oo ilaa 50 qabiil oo waaweyn ama 60 qabiil oo waaweyn weeye.
Waxaanu halkan uga xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan uga mahad celinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi oo aanu ugu tagnay madaxtooyada. Arrimaadkii aanu la soo qaadanay oo ka soo ballannana wuu fuliyey. Ninkii 17-ka sano xiraa oo lagu dhici waayey, geesinimo iyo cadaalad buu ugu dhacay oo ku soo daayey. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay dhul badan baanu marnay oo shacabka Somaliland aanu shirar ku yeelanay oo si fiican naloo soo dhoweeyey. Waxaana leeyahay qof kasta oo wax tabanaya oo Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inuu madaxweynaha cadaaladda iyo geesinimada leh ugu bandhigo waxa uu tabanayo baanu leenahay. Intaa ayaan ku soo koobayaa hadalka.
Shirkan jaraa'id waxaanu u qabannay, sidii odayga iga horreeyey islaamku uu sheegay, mahadcelin iyo kala warqaadasho. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu hadda uga mahad celinaynaa waxay tahay, ugu horreeya, nin baa wuxuu xidhnaa 17 sannadood. Sidaa uu islaamku sheegayey, madaxweyneyaal badan baanu ugu tagnay oo uu saddex isagu ku yahay. Madaxweynaha Muuse Biixi baa ku guulaystay ninka inuu sii daayo.
Uga mahad celinaynaa isimadii aada soo dhoweyseen iyo waftidoodii iyo ninkii aad sii dayseen oo 17-ka sano xidhnaa, sida fiican aad ka yeesheen, madaxweynuhu gaar ahaan u soo daayey. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan uga hambalyeynayaa sida sharafta iyo qaayaha badan oo uu ninkii xidhnaa 17-ka sano oo dhibanaha ahaa oo madaxweynayaashii hore sidii la sheegay loogu tegey, sida sharafta leh iyo qaayaha badan uu u soo daayey. Waana mowqafkuna sidii hore loo sheegay, dee annagu mowqafkii aanu joognay wada shaqayntana waxaanu ka sugaynaa dowladda.
Ma bedelin mana bedelayno mowqifka yaga, waana ku adkaysanaynaa. Waxaanuna aaminsannahay Dalkayagii iyo dadkayagii taladooda haddaannu ahlulxalli walcaqdi nahay inaan cidina nagu haysan karin.
Siciid Isxaal Findhe, Ariel TV, magaalada Badhan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.